Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan daawaday dhammaan dabcan, inkastoo u koobnaa documentarygii ama videogii ama filimkii laga duubay Mo Faarax ama Xuseen Cabdikaahin. Waxaase cajiib ah, haddaad magac ku yeelato ama hanti ku yeelato dibadahan, aadna doonayso inaad meel wanaagsan sii gaarto, waxaa dabcan godkaada kugu soo galay biyo. Xaqiiq weeyaan. Maxaa yeelay ayaga dadkan caddaanka ah, maalinta uu dhashay sawiradiisa, 5 jir marka uu gaaray sawiradiisa inta u dhexeeya waa la hayaa, iskuulka, nurseryga, receptionka, maxay kulli. Haddana 5 jir ilaa iyo qofka macnaha uu ka weynaado ama halkan uu ka gaaro meesha uu hadda 30 jir ama 40 jir wixii la midka ah, ama 50 jir ama 60 jir, haddana waa la hayaa warqado, caddeemo, maxay maxay maxay. Marka wax u kala qarsanba ma laha. Yacni dowladda ama booliiska ama idaacadaha ilbiriqsi ay ku helayaan qofkooda ku dhasha waddankooda, gaar ahaan caddaanka iyo wixii la midka ah, hadday doonaan ilbiriqsi ku helayaan. Ama adigoo ajnabi ah ayaa timid waddankan ama waddamadan aan ula jeedaa guud ahaan qurbaha, Yurub, Maraykan, waxaa la isku dayaya haddaad magac yeelato ama xoogaa yaro hanti yeelato ama siyaasi aad dabcan damacdo inaad noqoto, ku dhammaatay. Inta lagu faago ayaa waxaa la keenayaa waagaad xarada qaxootiga ku jirtay, aad raashinka safka u gelaysay, oo aadna tiri aniga hee markaan qaxootiga jooga hal sanaa ma jiro, waxba ma ogeen. Hadda waxaa la keenaya adigoo hee waka saxan wata, macnaha 9 jir ayo 10 jir waxay lamidka ah. Marka waa la yaab sida wax u socdaan xaqiiqatan. Maxaa yeele waxaan isweydiinayaa waxa kalifay hadeertan arrintan in Mo Faarax uu ka hadlo. In badanaan baaray, waxaan akhriyey, ma ahan keli waan daawaday, yani waxaan akhriyey qoraalkii BBC da, qoraalada kala duwan ee idaacadaha qoreen, Telegraph ha noqdo, The Sun ha noqdo, adiga ilaa iyo taqriiban dhowr, Sky ku dar, cafwan. Marka waxaa ii soo baxday ninkan waxaaba laga yaabaa inuuba isbadbaadinayo. Horta kow, familkan xataa wuxuu dhiiqada u geliyey familka dabcan maamada uu leeyahay maba isgarayn oo child trafficking igu samaysay oo yani sharci darre igu keenta ama isoo xaday oo iyo wixii lamidka uu leeyahay, oo hadda dhiiqo u geliyay, xaqiiq weeyaan. Macnaha marka isbadbaadin, maxaa yeelay waaba lagu daba jiray taqriiban, waa hee asagaaba la baarayay oo kale. Maxaa yeelay maxaa keenay videogaasi oo ka hadlayay BBC da clip yar inay kusoo darto asagoo ka sheekeynaya been dabcan oo idaacad uu u warramay ama BBC ahayd, ma aqaan xataa, ma xusuusta, laakiin almuhim clip yar ay kusoo dartay oo uu leeyahay aabahayga wuxuu ii ahaa inspire, uu yahaa qofka i dhiirigelin jiray, aan ku daysan jiray, UK aan u imaaday. Ilan wuxuu ku sheekeeyey oo isagoo weyn xataa telefishino uu ka sheegay in aabihiisa hooyadiisa ay nool yihiin oo ama aabihiisa uu halkan keenayo oo halkan joogo aabihiiso, yani uuna u yahay qofka uu ku dayday iyo wixii lamidka ah. Meeshaasi waxbaa iga baxay in ninkan inta aan la soo qaban uu dabcan is yiri adiga sirtaada ama arrintaada ka shaf. Maxaa yeelay haddana waxaad arkaysaa dabcan Soomaali ma uunan guursane, qof kale hee oo ajnabi ah u guursaday. Meeshaana cillad ayaa ka jirta. Ma og tahay Soomaalida haddaad geel laqdo, geel afkaada geelkii oo ku jira macnaha oo haafkiisa aad liqday, haafkiisa kana banaanka u yaallo, Soomaalida qabiilkaada, tolkaada, macnaha iyo wixii lamidka waxay leeyihiin ma afkiisa laf kuma jirto, war xir afka xir, ma afkiisa geel kuma jiro, ma afkiisa, yani wayna u jeedaan ayaga, way qarinayaan. Laakiin dadkan aan waxba u kala qarsaneen, marka aad guursato, nolol ay wadaagtaan, shaki kuma jiro in ay ku ogaanayso, in hee ay halhal intay kuu faagto ama uu kuu faago hadba haddii aad yani nin tahay ama naag tahay wixii lamidka ah. Ma ahan gaalo kama hadlay, muslimiinta yani dabcan acdaanka ah ama ajnabiga ah iyo annaga Soomaali haddaan nahay isku dhaqan mani, aadaan u kala duwannahay. Annaga intaasba wax baan qarinaa, xaqiiq weeyaan, intaasba hee wax baan qarinaa. Ayagana waa kaasaa hadda ka hora meeshaasi maxaan ku dhahay kasoo dhacayo, marka aan kasoo dhacay hee saasay ahayd. Yani wax mararka qaarkiisa aanba sheeko laga dhigin ay xataa sheeko ka dhigaan. Waxaan ugu badan sheekooyinka aan ka akhriya mararka qaarkiisa The Sun, waa meelaha ugu sheekada qaraa'ibta badan, waxyaalaha ay soo qoraan newsyadooda ama maxaan ku artikalada markay soo qoraan waad yaabaysaa, subxaan Allah, wax walba ayay ka hadlaan. Marka say ahaataba waxaa dabcan lasoo fariisiyey ninkii magaca iska lahaa naftirkiisa ayaa la wacay oo Mo Farax la dhahay. Way wada hadleen. Waxaa la keenay meesha hee maamadii loo dhiibay social serviceka markay gurigii kale kasoo qaateen ay u keeneen ayaaba hadashayba sidoo kale oo ayadana god ku sii ridaysa maamadii kale oo weliba hadda ugu qaraaba ay yihiin, walaalkeedaa qaba sida ay sheegayso naagtaasi asaga keenta meesha oo walaalkeedaaba keenay asaga siday sheegayso. Waxaa cajiib ah marka maamadaasi maxay galabsatay oo asagana sidaas uu ugu samaynayaa Sharci dare igu keentay, child trafficking ay samaysay oo kale, way isoo xaday, alaabta igu dhaqan jirtay, sidaan igu samayn jirtay, intaa intaa intaa. Maamadii kale dabcan ayadana dumaashadeed maxay samaysay? Ayadana waxay tiri taas tay ku dhigtaa ibni aadamba macnaha ma inan u keenin inuu yahay xawiyaan camal ula dhaqmaysay, alaabtii ku dhaqan jirtayoo ilmahu saxrada aga bedeli jiro iyo wixii lamidka ah. Haddaan isweydiino ka Soomaali ahaan, in guri aad ku nooshahay alaabta dhaqdo ama aad xaaqdo, haddii gurigaa lagaa dhalay, haddaan lagaa dhalin, waxaan sameyna ma tamise ma aha? Mararka qaarkiisa xadgudub ama kabadbadis iyo macnaha ha ku jiro waan qiraynaa, laakiin wax caada noo ah, normal noo ah ma yahay mise ma aha? Caaday noo tahay carruurta inay guriga ka shaqeeyaan. Soomaali meel walbay joogaan. Marka annaga dhaqankeen ahaan ceeb ma aha. Sidaasoo kale dhaqanka gaalada xataa ceeb kuma ahan, laakiin sida qisada loo dhigaayo, loo warinaayo unaa kala duwan. Ma dhahaayo yani beenuu sheegay, ma dhahayo xumaana ula jeedaa, ma dhahaayo haba yaraatee, imana muuqato. Yani sababa been u sheegana kolay uma jeedo, laakiin wax weyna ii baxayoo in barnaamijkan dabcan lacag laga sameynayo way caddahay. Oo yani xataa hooyadiisa marka uu yani la hadlayo Mo Faarax, ciddii fiirsataa fiirsatee, barnaamijkan wax weyn baan ka heli doonaa buu yidhi, macnaha ma wax buu ii tari doonaa kada wax la mid ah. Taasoo dabcan aan marka aad akhriso qoraalada ay qorqoreen idaacadahan UK ee kala duwan, aad arkayso in la rabo malaayiin lacag ah in laga sameeyo. Waaba documentary, inkastoo cajiib ay tahay lasoo gaabiyey, 2 sanaan laga shaqeynaya. Hadda ogow, waxaan kula wadaagayaa arrintan. Soomaalida intooda badan arrimahan iyo wax lamid ah iyo ka daran ay horta dibadahan kusoo galeen. Taa asaga uu dhahay waxaan dhihi karaa marka loo barbardhigo waxyaalaha qaarkiiseenna soo maran aragno ama dabcan su-aalahana la soo weydiiye ah, yacni dad subxaan Allah isla dhashay ama isdhalay ayaa meesha waxay gaartay hee qurbaha in lagu imaado inay isqabaan. Makaa kharsan tahay mise waad og tahay? Dabcan waan ognahay. Ma saxa mise waa khalad? Dabcan cid walba way og tahay inay qalad tahay, way og tahay. Haddana ayadoo og ay yani culimada waxay weydiinayaan, ay leeyihiin sheekho sidaa iyo sidaas ayaan macnaha qofkan ku keenay ama igu keentay ama aan ku keenay, yani iyo wixii la midka ah, ayagoo qiil raadinaya sidaa iyo sidaa, macnaha lacagtaasaa ma samayn karnaa ama maxaa meeshaan yani iyo wixii la midka ah. Marka siday ahaataba waxaad ogaanaysaa hadda maamadaasi hadday kheyr samaysay, hadday xumaan samaysaba, maanta godkeeda biyo ugu jira. Inay yani UK ka tagtay miya mise ay maqan tahay miya, wax saas oo kale ah. Kolley sida qoraalka BBC da ku qoran in la raadiyey oo ay hadal diideen oo kale, saas oo kale. Baaridna dabcan way socotaa. Cajiib waxaa ah sidoo kale barnaamijka maadaama muddo 2 sana la diyaarinayay, asagana uu ka fakaray Mo Faarax ama Xuseen Cabdikaahin uu ka fakaray in sharcigiisa uu saameyn ku yeelan doono, ilan lawyerow macnaha waad arkayseen dabcan ciddii daawatay barnaamijka, lawyeraa meesha la keenay oo uu wareystay. Markuu ogaaday in haba yaraatee wax saameyn aynan ku yeelanayn asaga shakhsiyadiisa, ayuu horta barnaamijka galay markuu hubsaday. Marka ma siyaasi uu rabaa inuu noqdo? Ma taasoo marka ka hortagaya in intaanan lasoo qaban muu leeyahay? Ilan siyaasiyiinta inta badan la faagfaagaa dabcan, inkastoo qof walbo caan ah si ay u faagfaagaan. Marka ma taasoo ka hortagayaa mise arrin kalaa jirto, cid ayaa arrintiisa ogaatay, ilan ajnabi uu qabaa qofkan. Marka dad un dhinacaasi ka mid ah ayaa arrintan xogaa dusiyey. Ilan waxaa jira waxa la dhahaa meeshan leak balaayo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa cajiib ah, ma aragtay taleefanada marka ay soo baxayaan, kuwa Android ka ahaadaan ama Apple ha ahaato iyo wixii lamidka ah, yani intaan la soo saarin, yani sanad ka hor taqriiban ayaa waxaa la sheegayaa Samsungka soo socda ama iPhoneka soo socda waxaasi waxaasuu leeyahay, waxaasoo wataa. Leak waa lasoo leak garaynaya, ama qof ka shaqeeya meesha ayaa sawiro ka soo qaadaya ama information uu soo gudbinaya. Gabaaridii saasoo kale waa laysu qishaa. Waxaa jira waa maxay? In wax walba la rabo in la faago. Marka ma sidaasoo kalea arrintiisa qof ogaa oo un dadkiisa ka mid ah ma leak gareeyey oo idaacadihii sidaa ku helay oo markaasi hee ma saasaa dabcan danta taamaa keentay, yani intaan lagu fadeexeyn hee sheeg. Hadday dabcan sidaa wixii lamid ah ay ahaataba, waxaan leeyahay qofka wixii markaa asaga uu sheegayo ee markaa runna ah, maxaa yeelay qofna kuma noolaan karo horta run ahaantii laba nolol, nolol run ah iyo nolol been ah, qofna kuma noolaan karo. Yacni beenta qofku way gubaysaa, beenta aaday u gubaysaa, way dhibaysaa. Laakiin haddana marka qaarkiisa ayadoo wixii been ahayn, laakiin dhibaatooyinka qaarkiisa ibni aadamka markuu kusoo koro ama uu la soo kulmo sidaasoo kale ma dulqaadan karo, way dhibaysaa. Yacni afkiyaaba cuncunaayaba inuu soo saaro, inuu sheego rabaa, inuu hal mar wixii laabtiisa ka bixiyo rabaa. Gaar ahaanna dadkan ajnabiga ah, haddaa waxyaalaha noocaa oo kale iyo ama wax u dhow xataa haddaad u sheegto, waxay ku leeyihin mataqaanaa, ay ku dhahayaan ayaga: "War waxaa laabtaada ka saar, war waxaan ku gubaayay, laa laa laa, iska saar."
Empty ka dhig chestkaada ama laabtaada, faaruq ka dhigo. Waxaan sheego, tusaale ahaan, maalan qofaa oohin qabanaysa, ayaga waxay leeyihiin laa oy, annaga meeshaan aamusino qofka, ayaga waxay leeyihin maya, laa oy, ha kaa baxdo, waxaan dareemahan hal mar tuur, sidaasay leeyihiin. Macnaha dhaqan kala duwanaantan ula jeedaa. Marka siday ahaataba, isxambaarka maadaama Soomaali ay in badan in badan kusoo meel martay muddooyinkan, sidii ma ahan dabcan, laakiin meelo badan ama waxaan dhihi karaa Soomaalida qiyaas ahaan ma sheegi kara dabcan, laakiin 20%, 30, 40, 50 inaan ka badiyo waa laga yaabi karaa. Macnaha ma aanan xisaabin, laakiin inta ogaalkayga aan ka wadaa, yacni 50%, 60 isxambaara lagu keenay dibadahan. Famil nin inaag isqaba oo kusoo darsanaya dad ay korinayaan oo kale, ama maxaan ku dhahay, walaashayda, walaalkayga, maxay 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 maxay, wixii la midka ah. Siday ahaataba, ilmaha marka waa kana videogeyga ujeedadiisa. Videogii horena waan ku sheegay, caruur aadan dhalin oo aad dibadahan keentay, hooyadii la socon ama aabbihii la socon, dhibaatada ay leedahay horta waad arkaysaa, waad haysaa. Xataa hadday maamadaasi kheer ay ula jeeday, maanta way haysataa. Sidaa darteeda ciddii ay ku dhacday wayba ku dhacdaye, ciddii haddeertaan ka fakaraysa ha ogaato waxaan iyo wax la mid ah way ku sugayaan, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay maalan dadka qaarkiis waxa laga inay isweydiiyaan, ninkan macnaha haddii lacag ay tahayna un wax un wuu haystaayo, wuu shaqaystay oo intaasoo maxaan ku dhahay kharash uu haystaa tusaale ahaan, hadday magac tahayna magac uu sameeyey, marka maxaa ku kalifaya camal dad inay isdhahaan waa laga yaabaa. Waxaa ku kalifaba 100 shay ayaa ku kalifi kara dabcan. Waxaaba ka mid ah oo asaga qayb ka mid oo ka dhigay, yacni carruurteyda wuxuu yidhi marka hadda way soo weynaadeen, da'dii aniga waagaasi la igu keenay halkani jiraan, marka inaan intaasi aan been ku koriyo oo ay been ku noolaadaan oo noloshayda hore iyo magacayga runta ah iyo ciddaan ahaa iyo aynan ogaan, waxay ugu noqotay wax adag. Sidaa darteed waxaan doonayay hee inay carruurteyda ay ogaadaan xaaladeyda siday tahay, runteeda inay ogaadaan ayaan rabay. Qayb ka mid ah weeyaan arrinta, laakiin aniga waxaan aaminsan inay ka guda dheer tahay. Marka middaasi kow ayaan kulay, cidaadan dhalin oo hooyo ama aabba la socon, dhibaatadaasi horta kow leedahay. Labo, waalidiinta carruurtooda soo fasaxaya, kusoo daraya qaraabo, maxaa yeelay maamadaasi asaga isma naqaan iyo kadaa iyo ayuu leeyahay, laakiin marka aad sheekada dhagaysato waxaad dareemaysaa un macnaha meel ayaa la iska soo galaa, sidaasaad dareemaysaa. Waa dhici kartaa sidaas oo kale isxambaarka marka qaarkiisa dadaanan isgaranayn ayaa yacnihi xataa wax laga iibsadaa. Marka say ahaataba, yani qaybtan waxaan doonayaa, carruurta aad dhasheen Ilaahay aga baqa. Carruur yaroo dibadda usoo dirtay kumana soo shaqayn doono, kumana garan doono, maxaa yeelay dhaqankaada iyo bay-addaada yani kuma koraayo, bay-ad kaluu ku korayaa, dhaqan kaluu macnaha baranaya ama uu yani qabsanaya ama yeelanaya. Intaasi waa markii labaad aan kusoo celinayo. Ciddii hore ama samaysay wayba samaysay, laakiin dadka qaarkiisa haddeertaan yani arrintaa u cadcad doonaya carruurtooda inay dibadaha usoo diraan ayagoo dad kusoo daraya, waxna aynan isu ahayn ama qaraabo leeyahay. War ogaada, wallaahi waxaan haynaa, Ilaahay tabaaraka wa tacala igu ogyahay, waxaan haynaa intaasoo wiilal iyo gabdho ah familadooda laga soo kaxeeyay ayagoo yaryar, maanta ayagoo waaweyn. Videoga hore midaan ku sheegay, wiilaan ku sheegay, laakiin maanta ayagoo waaweyn taagan, ma naqaano, naga tag, anoo yaray isoo tuureen. Ciddaan soo wadaysa, maadaama pressure halkaa lagu soo saaro, lacag soo dir la dhaho, ciddaa waxay isku daysaa inay kala jarto xiriirka waalidkii iyo carruurtii. Hadday kala jarto maxay dhehaysaa marka? Waalidkaada wuu ku nacay, waalidkaada way kusoo tuureen iyo wixii la midka ayaa loogu sheekeeyaa. Cadaawaday meesha ka qaadaan. Marka imisaa aragnay marka carruur yar aad soo dirsatay, yacnihi ogow kuguma maqno macnaha adiga in wax ku taro. Taa ogow, ciddii arrintaas samayn lahayd ama ku dhiiran lahayd waan kuu digaayaa, ka joog. Arrintan waxay leedahay run ahaantii wejiyo badan. Waa arrin xaqiiqatan u baahan dhowr video in laga sameeyo. Marka aad fiiriso sida yacni meel walba pointya laga helaya, boqolaal point, khaasatan labadaa digniin. Mid waxay tahay carruur aadan dhalin ama hooyo ama aaba la socon inaad qurbaha ama yani waddamo carbeed iyo ama waddamo kada aad geyso, iska jiro, iska jiro. Macnaha waad ujeedaa xaaladaha noocan oo kale ah way jiraan, asaga un ma ahan. Waxaa laga yaabaa muddooyinka soo socda inaan aragno dad sidaasoo kale hadli doona. Mid waa taasa. Midda kale waxay tahay waalidiinta carruurtooda soo diraya oo yaryar soo diraya, ayagana ha ka digtoonaadeen, carruurta kuma maqnee, ogow. Ilaahay subxaana wa tacaalana hana wada badbaadsho. Maxay carruurtaas qaar ka mid ahba xataa diinta bedesha ama gaaloowa ama waxii la mid a noqda. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadsho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii hanuun iyo waddo toosan oo tuso ku dhaqma. Ilaahay kuwa isu tura, isu naxariista, isu ceeb qariya, Isu naxariista Ilahay naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Nacam, wallahi meesha waxaa iga muuqda xanuun iyo taabasho qaniyo badan inay jirta. Ilaahay subxana wa tacala xaaladda ha wanaajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.